Kaasaan joognaa maanta, soo booqanay Boorame, aniga ninkii Saciid. Saciidow, hor magaaladan dee buuraleyda ahaynu nimi yaa okay soo maaha?
Sax.
Yaa. Ya.
Waa ka inaa sicid baa waxaan la bogta.
Baabuurtan.
Baabuurtan wax. Xaafaduhu laakiin boor ma geli karin.
Ee.
Dee saami qaybsi waxbay ka doonayeen.
Wuu aamusay.
Qoladan sabteesa khataro. Sabteesa soo gare. Fiberkii bay ku jireen.
Sax. Halkan ma control bay ka sameeyeen? Cali. Salaami. Maxamed, Maxamed.
Gaadhaa ka dhacay. Gaadhaa ka dhacay. Laga saaray.
Ma ugu haystaa?
Cabdigeedka lagaa tagay.
Kaasaa bedela samaa.
Kaasa. Ninka qori jira too yeero. Wasiire, waa la hadlayaa saaxiibkii weyn.
Ama waa la iska dhaafi karaa beerta.
Ay, waa nin wanaagsan weeyaan.
Beerta caanahan u soconaa ma la yidhaha askarta oo.
Ay, bay.
Oo tiri.
Waxaa tiri waxa dambe qabo ma lahaba. Ingiriiskooda yaa sariyo dhagaxa baa malaha qabo ka samaysnaanaya. Waxaan iskuulooyinka xirsi baa la sababta.
Wallah.
Wallahi ku xirsi weyn. Shirkadda xirsi.
Ya.
Waa shirkadda saa laga shaqaysanaya.
Wallah.
Waxaan ka daraasada qaadato weeyaan.
Halkana waa Boorame iyo gacantii ay caanka ku ahayd. Igu celi, imsadii baa la furay?
Ya.
Imsadii baa la furay?
Afrika.
Dugsi sare u ahaa, soo maaha?
Dugsi sare waa Muuse Biixi.
Haa, madaxda badankoodu haa waxay ka baxeen Camuud, iminkana waa jaamacad weeye.
Ilaa 62-kii.
Haa.
Waa ka Muuse iyo ka sheekeeyaan iyo Siiraayi iyo Saleebagaal.
Macallimiintii ugu horreeyey ee halka ka bilaabeen waxbarashada Somaliland, iyadoo dee weli British ah, ayaa Camuud la furay.
Afar labaatanaad ka baxday.
Dugsi sare. Haa.
Sanadkana tii 25aad baa qalijibinaysa.
Qalijibinaysa jaamacadda, haa, maasha Allah.
Imika taariikhdii meeshii ninkii Ingiriiska joogi jiray 54-kii.
Ilaa 2000 way furnayd. Haa.
Dhagax yaraa uu ku qoray markuu qalinka waayay.
Haa.
Uu gacantiisa ku qoray.
Ayaa weli halkan yaalla.
Haa, laabadka ku yaallo weeyaan. Marka dhagaxa markaad aragto isma bedelantay, rajina lama mariyay.
Haa. Niyo, jaamacadda markaan soo galnay anigu waxaan moodi jiray ilaa 10 baloore, magaalo dhan weeyaan oo qaybo dhan aanay weli dhisnayn yaa.
Magaalada Xeebta.
Dhinacaasi waa xeebtii waqooyiga.
Waa beerihii Camuud oo Camuud loola jiray weeyaano. Dadkii reer Boorama Aasiyaanka dhulkoodii ma Xuseen Hadiyo. Ima Mixilla iyo weeyaan.
Halkay ku yaaleen.
Geel baa lagu dhaqaa.
Ninkan Siyaad baa la yidhahdaa. Taariikhda Boorama isaga haya iyo Awdalba. Yaa. Taa halkaa dhagaxisa. Wallah waxa weeyaan taariikh weeye moogti. This stone was laid by her. Waxaan ku suganahay jaamacadda Camuud, kalaasyadii way halkan imanka. Yaa jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal, waana kalaasyadii iyo markuu dugsiga sare ahaa, fasaladii Ingiriisku dhisay qadiimiga ahaa weeye, markay ahayd British Protectorate. Ninkana waxaa Somaliland. Kaasina waa fasal ka mid a fasalada jaamacadda Camuud, sidii iskuuladii hore ahaan jireen weeyaan. Yaa ilaa muraayadii qadiimiga ahaa, Jamaal Cabdinaasir iyo Burco ayaan xasuustayba. Waa Khamiis, jaamacadda fasax bay ku maqantay. Khamiis weeye maanta, waa fasax baa lagu maqan yahay. Kalaasyadii ya ku-xigeenka ansawire Maxamed Cabdi Cali. المخضرم العظيم الكبير تيك تايم.